Dadka ku nool gobolka Awdal waa dad aad u jecel waxbarashada, iyadoo ay saasi tahay haddana waxaa jira deegaano tiro badan oo ay ka jirto xaalad waxbarasho la'aan ah oo dadka deegaanadaas ee ay taabatay gaadhay heer aanay u dulqaadan karin. Deegaanka Sheeddheer oo ka tirsan degmada Lughaya, islamarkaana u jira magaalada Lughaya 90 kilomitir oo keliya, waa goobtii u dambaysay ee xaaladda waxbarasho ee carruurta ku nool halkaasi uu telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV waayo aragu noqdo. Markii ay howlwadeennada telefishinku gaadheen goobtaas, waxa ay haweenka deegaankaas u kaxeeyeen waab sii dumaya islamarkaana aad u dayacan oo ay tilmaameen inay carruurtoodu wax ku dhigtaan.
Halka aan deganahayna waxa weeyaan Sheedeer oo waxa u dhaxaysaa Garbada iyo Geb.
Wallaahi aad iyo aad bay carruurta nooga dhibaataysan tahay. Carruurta iyadii carruuraha way ka hadhay, wayna reeban tahay. Haddana Somaliland uunbaan ka mid nahoo joognaa, meel dhalamidiina ma jirto. Dee sidaa waxa noo galay namaba garanaynaba.
Waxa weeyaan dhibaatada halka hablahaas ay ka hadlayaan waa wax jira, waa wax runa, waa wax ciyaalka iyagu maxay ahayd ku dhibaataysan yihiin, waa wax cadceedi xeradooda qaaday, waa wax saraawiishii futada ay ka dhamaatay. Waxa weeyaan dee qoryahaasaan mar kasta dhulkaa kasoo jiijidna annagoo haweena, qoryahaasina mar kasta way dumayaan, mar kasta way dhacayaan. Waa adiga arkay imigadana dhacsan yihiin. Haddeed meelaan kasoo qaadnaa ma jirto. Haddeed waama isla daalayba, waa imse sano, 4 sano weeyaan. Ciyaalkaasina weli labaad ma dhaafin, labaad may dhaafin. Waxa weeyaan macallin baa jiray, kiina wallaahi wuuba iska daalayba imiga maxay ahayd markii ciyaalkii soo bateen, markaa isna wuu iska caajisay oo wuu iska daalay.
Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad nooga gurmatiin waxbarashada iskoolka ugu horeeyo. Macallin xumo iyo mishaar la'aan intuba wayna haysaa. Macalinka macallin iyo laba iyo saddex midkiina noo helo midna ma diidayna, waan doonaynaa. Awlaadeedu waa awlaad maxay haydaanay fara badan oo adu ilaa 100 ka dhaweynaysa. Intaana maxay haydaanay aad bay carruurta u jiiftaa. Waxaan doonaynaa inaad si badan wax noogu qabato uguna deg deg badan.
Si kastaba ha haatee, dhagaxdu waa kuraasta ardayda, waabkuna waa dugsiga reesheedeer. Dadka degaankuna waxa ay wax badan ka sugayaan mas-uuliyiinta maanta oo wakhtigii ololaha u ballanqaaday waxqabad buuxa.
Maalintaa umayna soo maraan de, maalin ka horreysa nama soo maraan. Maalintii unbay yidhahdaan annagu waxbaa inay qabanaynaa, waxbaa inay qabanayna. Halkan bay nagu soo mari jiray, kii hore nagu soo mari jiray, kan imikuna nagu soo maray. Waxba laakiin kama hayno weli de, sidii un baa nahay, buulkaa cawlan unbay ciyaalku hoos joogaan.
Iyadoo ay saasi tahay, tani waa xaaladda waxbarasho ee u baahan kobcinta ee hal goob oo ka mid ah goobaha tirada badan ee ku yaala gobolka Awdal ee dadka ku nooli maalinba maalinta ka dambeeya ay sii kordhayaan, islamarkaana ay waxbarashada aasaasigiihii u baahan tahay kobcin. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.